Koonfur Galbeed waliba waa sida gobol oo shale Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, aanase oo gobolkiiba leh degmooyin angaare oo ka noolyihiin dadyow fara badan. Markii lagu hadlo xaaladda bini'aadantinimo iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada sida walbarashada, caafimaadka iyo haano kala, waa deegaano reedan kabadowja leh, sababtoo ee weliba ragaadiyaya dagaalihii weliba abaarahana nagadeen, welibana saameynka weelatay nololo kumanaanka qof ee ka nool goboladaasiya. Inkastoo waayo adag laamari, welina weliba ku teegana deegaanada haansho xaalado cakiran oo abaarta saameyti, aanase oo on lahayna amaba on ku jarna tiirarka nololo iyo horumarka adeegyada bulshada, hab anbadanaadana deegaanada gobolka Bakool oo iska hirhiran. Baydhabo oo magaalo madaxda gobolka Baaye eena xaruntii ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba iyo martigeliiday dad bugtaale oo ku shalkooyana lamada gobol ee Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose, xitaa gobollo kale ee Soomaaliya ku tirsan, haanase oo iniska jaraan haano deegaanadii abaarta saameyti iyo haano dagaalo dartiis hankurooreen sio nabad anka nooladanga. Duleedka magaalada yee meelo xariyo kiyaalan oo dadkaasay ka noola haansho in muddo iyo roogena meelahan kala bilun hadda ka guda jarnayo kooyanga. Saasoo kale gobolka Bakool weliba ah kuqulqulaay oo rooganga barkacyaal shalgadiisan oo degmooyinka gobolkaasi ha ku bugtaalenga, sida degmada Tiyeeglow iyo haano kala oo badanga oo hadda ku jaranga biilaan iyo weliba shuban biyood oo deegaanada haansho iyo on lahayna xarumo caafimaad. Siduusan sheegay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Toola, hay'ado iyo weliba ururada arrimo bulshada ku shaqeeyaan waananka baaqi in la caawiyo dadkaasiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madiaan ku warrama deegaanka gobolka Bakool dhammaantiis, meelo badan may ku jiraan, may la raaye dhibaatooyin fara badan ku jiraan. Sida la ogi, may la raaye deegaanka deegaan oonaytoy, may la raaye nimankii nabadiidka ahay shalgooyo deegaan in iska socdaano, deegaan geeka may la raaye ambaahan galan qabasho, ambaahan walka qabad ambaahano. Marka saasataan hatana macnaha yani roobabkii iyo may la raaye beerihii iyo walaa la rajeena sanadkan iyo sanadka horeba may la raaye dhibaato fara badan ku jirtay abaarahaayeen. Marka haddii aan kinkuwarbi deegaanka lamuja kinkuwarbiye dhano oo dhano abaara aho deegaanka hakafood leho, may la raaye biilaan abaaro ku jirta waaye, nabadgelyo humada markii hore ba jirtay ogayni. Marka barnaamijkaas oo may la raaye gobolka oo hakafood leh mase may la raaye meelo bershooba ku jiraan yaa may la raaye eed eed ma jeela, may la raaye inaan caalamkan in sheegna, hay'ado samafalkan in sheegna, dowladdan in sheegna, haddii Ilaahay ar.
Bal guddoomiye, marxaladooyinka hadda shal qaadad si haanka dadoran dhinaca oo mase cudurada nagdeen mase abaaro nagdeen, haanka daran hata deegaanka?
Meelo inka dadoran mayba waaha guud ahaan may la raaye degmada Xudur zoonayaasha may la raaye meelo inka may la raaye ilaa 45 kilomitr meeliya degmada Hukumaasa eed iyada dhibaatan ku jirta. Sanadkan roobo faylma helna, abaar hun waa ku jirta oo dhinaca nolosha baniaadinka ah. Xoolaha kastoo may laku yaaba ini may la raaye wal ha helan meelo ban wal ku helan, laakiin guud ahaan degmada Xudur agaaraj ee kulli abaar waay, walyaala male nabadgelyo humadana jarta, laakiin meelo badan oo nabadgelyo la seedo karo, wal qabado karo, abaar ya jarta, wal qabado karo. Tan way waa tan Xudur waay. Deegaanka may la raaye la eraw may la raaye Elbert zone haddii la ku qaada magaalada Elbert la eraw may waa hal eelak al gabishay hal eelak yaala. Sanadkan roomo dhoon, sanad horena roomo dhoon, may waa dhibaato fara badan oo biilaan ee ku jarta. Awalba may la raay meelaha xoolo dhaqataha xoolo lay ka noolaan, beer ma lahayn. Haddii biilaan alin ku shaltay xoolay abaara galay ku shaltabeen meeliyaada may eed inka baahanta ini may la raay eel liin suubiyo, eel liin qodi ambaanta iyadoo samafarka lanki walhaay ini eel liin qodo, eel riiga liin qodo, si dadkaasi liin badbaadi jiilalka ka foodla. Meelo kale may la raay eed eed qayla dhaan ku koysa may buaha meelo la raay aato zona aatigeeka dhibaato fara badan ku jirta, iyadoo hortaba abaaro isku jirtay isku hayti, hatana maxaa kordhay shaban biyooda gali baadiyada iyo beledka shaban biyooda gali, may galay xiig dheer wala eraa gali, may galay may la eraa jirooyin saasaata oo galay, isbitaalna male walnana male, qayla dhaan fara badan ah may la eraa yahaan codsadan gobolkaan codsadan unun galantaan walma ka jiraan. May fadaana hay'ado samafalka especially meeliyeeda targetka la saara oo may la eraa shabankan iyo jirooyinkan hataa ka zaa'id lagtaa intay inka faafna arrintaasay si degdega hay'ado samafalka gobolka ka shaqeeyaa i walaay may la eraa maamul goboleedka ka shaqeeyo in tilaabo ku qaadano walku qobdan arrinteeda eed iyada aan ka baahna.
Ilaa iyo arrintaas dhibaatadaas ma deerasa, biilaanta ma deerasa, ilaa iyo yeeda deerasa biilaanta meelo ku jarta ilaa iyo yeed wal biil la araaw ma jiraan. Dhulkaas ma in baahan yahay in eela liin qodo may la araayo wal ku qobada. Madaan ha ku naqda dhinaca Waajid oo kale, Waajid si la ogiyoona ga'doon waaye, meel walaha ku galaayan male, dhibaato fara badan ku jirta dhinaca nolosha bani'aadamka. Arrintiyeeda may fadaana in may la araayo dowladda Koonfur Galbeed iyo haan gurmudaan, may la araayo hay'ada samafalka haan gurmudaan, sidii dadkaas nolol ka heli lahayn haan gurmudaan, maadaama wadi lahaan maraan an lahayn, meelaha ku galaan an lahayn, beerna wal ininka bana meel 10 kilomitir ku baxsan magaaladana liinseedo korna. Dadkaas eed iyo eed iyo eedaan dhibinyin. Caalamka may ku codsadaan iyo hay'ado samafalka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba in degmadeedahay naftirsheena macnaha liin gurmada oo may la raay bani'aadamka meelka nool oo 10 sano go'doonka ka jiro meelo fadhi in waa liin qobdo eed eedanka rajo weegna arrintaasa may la raay yaa inka muhiimsan.
Children and Mother Education Development Organizational Background. Ururka horumarinta owlaadiyo hooyada ee magaaji Langabi Kamedo waa urur dhalinyaro ee si voluntary ka shaqeeyaan bulshada. Waa urur dowlin hayn oo faa'iido doon hayna, balse urur caawiyo bulshada dhiban waana ku shaqeeya horumarjo sida owlaada iyo hooyooyinka si oon helan walbarasho, caafimaad oo xarumo laka daaweeyo MCH hooyada iyo dhallaanka, waana ku shaqeeyaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Ururkan oo dhalinyaro ka aasaaseen degmada Diinsoor ee gobolka Baaya sanadkii 1995 ee dhalinyaro fadaayana inay koran qaadan horumarinta adeegyada walbarashada sidii jiilka cusub iyo on helan walbarasho wanaagsan, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed iyo hamareen marxalado shalgadiisan oo bulshada saameytiya. Welibana uuse ururkan ka shaqeeyay deegaanadaasay si oo bulshadii on helaan walbarasho, xirfadiyo ka nooladan, fursado shaqa iyo weliba adeegyada asaasiga oo nolola laga maarmaan ee. Ururkan oo fursado siiyow diiradana saarow gabdho walbarashadiyo sida kuriito walbarashan helaayanga, maadaama fursado walbarasho deegaanada haansho iyo ka yaringa gabdho. Sidoo kale weliba uuse ka shaqeeyay arrimo barakacyaalka sidii deegaanadii horeedanka naga lahaayanga iyo weliba helaayanga barnaamijyo nololiyo walantarow si oon hormaryan deegaanjo. Welibana uuse walbadan kuqobaday arrimoogase iyo haano kale oo iyo kuqobadeenga deegaanada Koonfur Galbeed, sida dhisowga xarumo walbarasho, tababaro nololeed siyowga bulshada, xarumo caafimaad, caawiyowga owlaada, gaar ahaan haan agoontee, dhisowga xarumo bulshada walantarow, fursad siyowga walbarashada gabdho iyo weliba caawiyowga dadku nugul oo abaarta iyo dagaalada sigaar ee saameynka weelati. Welibana iyo kuwada fuliyana goboladuna. Cilmi baaris uu sameeyey ururkan horumarinta owlaadiyo hooyada, sidoo kalena ogaaday iniyo weli baahiyo haansho iyo jaranga baraka cusubna Baydhabo hadeerahayanga. Weliba uuse biloha dareer uuse qobada doone barnaamijyo shalgadiisan oo bulshadaasay laka caawiyowa, gaar ahaan deegaanadii oo dhibaatooyinka nololeed iyo adeegyada bulshadii oo ka jaranga, sida warbaahinta Sadre Media iyo haano kale ee gudaya sheegti guddoomiyaha ururkaasi Kaamilo Cabdiqaadir Adowa. Ogna iniyo deegaanada haansho weliya ku jaran xaalado adaga, kaamamkan iyo ooyinga haano baraka cusub hadeerahayang oo ombaahanga caafimaad degdege, sida iniyo helanga gurufayla, nolol walbarsha, adeegyada caafimaadka iyo haano kala. Sidoo kale weliba jarana ina muhiim eta in la horumariyo walbarashada oo fursado badan la sii gabdho, maadaama xeryo barakacyaalkii onbadanyiga hanraabta, sidoo kalena la dhisa goobo muhiiman ee. Weliba rajeeyi doone inuun ku qeyb qaadana owal ku qabda doona xaalado jara siyo bulshada andeeranga horumara nololyona nagata to fursad unan siyaana iniyo deegaanadii walku qabsadaan. Weliba saase yeertay Kaamilo ee guddoomiyaga ururkaasaya. Kaamilo Cabdiqaadir Adow ee guddoomiyaga ururka horumarinta awlaadiyo hooyada iyo ha ka wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, welibana halhalyeen ku shaqeeyi doontee iyadoo weliba fuliyaasa adeegyo shalgadiisan. Welibana taasay lamida iyo horeyan ku shaqaytay waan walan ku qabatay arrimoogase iyo haano kala deegaanada Koonfur Galbeeda. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Sadra Media, magaalada Baydhabo.